Kulankan ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iskugu yimaadeen ayaa lagaga wada hadlay xilliga rasmiga ah ee la furayo waxbarashada dalka. Sidoo kaleeto kulankaasi waxaa iyaguna goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Kulankaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay, ayagoo raaligelin ka siiyey hadalkii maalmihii ugu dambeeyey ay miidiyaha mariyeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Arrintaa raaligelinta la bixiyey, warkayagu annagu murabbiyiin baanu nahay, mucallimiin baanu nahay, inaan runtii sidii dadkii ay muxuu ahayey mikrofoonada wax isu marin jiray iyo shaashadaha, arrintaasi qalad farsamo ayay u dhacday. Xaal iyo apology iyo raaligelin buuxdana waan ka bixinay. Qodobka ku xiga, wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha way cusbaayeen. Markaa runtii waxyaabo fara badan oo hore oo laysla soo maray oo deena wakti badan baa la waayey oo lagaga wada hadlo. Waxa nuxurku yahay, annagu dowlad kale ma nihin, dowladda Somaliland ayaanu ka mid nahay, raciyadeedii iyo shicibkeedii baanu nahay, macallimiinteedii baanu nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum. Wa ulil amrigii wasaarad kale ma lihin haddaanu nahay brifatka. Wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maxaan dhahdaayey hogaaminayuu oday u yahay wasiirka Yaasiin Faratoon ayaa noo wasiir ah. Wasaarad kalena ma nihin, dad amar diiddo wadana ma nihin, dad nidaamka khilaafsanna ma nihin. Waxaanu nahay dad jecel, laakiin waxaa la yidhaahdaa muxuu ahayey duruufta iyo waayaha ayaa runtii laga wada hadlayay. Arrintaana waxaanu isla meel dhignay oonu isla garanay inaanay tii iskuullada ee ahaa sabtidaanu furaynaana aanay shaqaynin, oo runtii wasaaraddu waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo oo ilaa 15-ka bisha dib loogu dhigo. Markaa annaguna codsi kaleaanu jeedino, waxaanu nidhi hore ha loo soo dhigo oo maad sabtidan la furayey sabtideeda kale ha laga dhigo. Sidaasaa wasiirkuna mar labaad naga aqbalay oo ka dhigan 11-ka bisha sideedaad haddii Ilaahay idmo.
Horta Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahana waafajiyey sidii xaq ahayd. Halkan anigu kelmadda aan ka odhanaya waxa weeyaan, anigoo ka wakiila bareefadka odagoogiina ah, waxaanu raaligelin siinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland baanu raaligelin siinaynaa. Sababta aanu u siinaynaa waxa weeyaan, dee waa madaxdayadii. Waxaanu gaar ahaan raaligelin aanu ka bixinaynaa hadalladii caatifad ahaa ee yar kululaa ee aanu yani markaa aanu niri sacaadatu wasiir raalli naga ahow.
Ugu dambeyntii asaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon oo asagu halkaasi ka shaaciyey xilliga rasmiga ee la furayo waxbarashada dalka.
Waxaanu isla garanay markii aanu dhinac walba ka eegnay, markii aanu tixgelinay duruufo badan oo ay soo jeediyeen, markii aanu eegnay qudhadka iyagu dhaliilo aanu isleenahay dee malaa arrimo dee loo baahnaa inaanu ka taxadirno oo meesha ku jiray, oo ay ka mid ahayd waktiga aanu si gelinay, sheegnay ama wareegtada u diray ama amarka soo saaray oo wakti yaro dambeeya ahaa, oo ay ku hadleen dee in waktigu cidhiidhi ku ahaa. Waxyaala badan markii aanu tixgelinay, waxaanu isla garanay oo aanu ogolaanay inaanu dib u dhigno, inaanu hore usoo qaadno waktigii iskuullada la furayay. Meeshii aanu awal bisha Sebtembar 1deeda iclaaminay, waxaanu ka dhignay 11-ka sanadka. Waa sanadkan 2018-ka weeye ayay ku kooban tahay arrintaasu. Horaanu usoo dhignay oo waxaanu ka dhignay bishan sabtidan soo socota maya ka dambaysa, bisha 15-ke, 11-keeda. Maalintaa in iskuullada privateka la furo ayaanu isla garanay. Arrintaas sanadkan ay ku kooban tahay. Waxaanuna ku heshiinay privateku in Aanu wasaarad ahaan soo saari doono calendar rasmi ah.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.